Ficiladee haddaad samayso bay noloshaada burburi kartaa. Kow, go-aan kasta ku salee dareemadaada. Samee oo keliya waxa maanta kula haboon. Lacagtaada ku faytaan oo qarash garee halkii aad kaydsan lahayd. Falcelinuun ku noolow bedelka aad ka fikiri lahayd ood dib u milicsan lahayd. Jooji dadaalka marka wadadii aad hiigsigaaga u maraysay ay yara adkaato. Raacdayso raaxada oo ceydhso oo ka carar mas-uuliyadda. Nolol wanaagsan waxaa lagu dhistaa in la sameeyo waxyaabo aan hadda sahlanayn sameyntooda, laakiin dib loogu aayo oo faa-iido laga dhexli doono. Qodobka labaad, eedee qof kasta. Hubi in dhibaato kasta oo kusoo wajahdo uu mas-uul ka yahay qof kale. Waalidkaaga eedee, jacaylkaaga hore eedee, maamulaha shaqadaada eedee, bulshada eedee, aniga xataa i eedee haddaa rabtid, nasiibkaaga eedee. Daqiiqada aad wareejiso mas-uuliyadda qaladkaaga oo qaladkaaga mas-uuliyadiisa aad dad kaleeto dusha ka saarto, sidoo kale waxaad wareejisay awoodaadii. Qofka mar walba cudurdaarun wato waa dhif inuu noloshiisa natiijo ka arko. Saddex, barbar dhig naftaada qof kasta. Soo toos aroortii oo qiyaas noloshaada adigoo eegaya, yacni ka qiyaas qaadanaya dadka ku jira baraha bulshada. Barbardhig muuqaalkaaga dadka kale, barbardhig guurkaaga iyo guur la-aantaadaba dadka kaleeto, barbardhig daqligaaga dadka kaleeto daqligooda iyo noloshooda, barbardhig taageerayaashaada aad haysato kuwa dadka kaleeto malaayiinta haystaan, boqolaalka haystaan, kun kumanaanka haystaan, whatever ka taageerada badan. Qofka markuu barbardhig sameeyo uma muuqanayso nimcada badan uu Ilaahay siiyey. Si aysan dadka waxa ay haystaan aysan kuugu muuqanin, nimcadaada tiri, taada ku jeeso, tan dadka ha eegin. Tan dadka haddaad eegto, waxaad noqonaysaa qof meel maran dhex taagan oo kale. Waa tii ay xikmaduna ahayd, barbardhigga waa tuuga farxadda. Afar, ka dheero wada hadallada adag. U ogolow inay carada iyo cuqdada kugu ilmo dhasho. Adaad carooto, waxaad ka carootay ha ka yeelan wada hadal. Ha u sameyn seere naftaada ama xuduudo. Ha furfurin oo hana magac dhabin dhibaatada ama tabashadaada. Keliya wax kasta caloosha ku hay ilaa ay iskaga bedelayaan cuqdad. Runta aan la sheegin waxay noqotaa sun ku dhex jirto oo dhex jiifto shucuurtaada. Shucuur kasta oo naftaada kasoo go'do way sumaysan tahay, way cuqdadaysan tahay, nadiif ma ahan, way halaysan tahay haddii aad sidaa yeesho. Shan, ku hareeree naftaada dadka taban oo negative-ka ah. Waqti la qaada dadka hadiyo jeer xanta dadka kaleeto. Ku jeesjeesa hanka iyo hamiga uu qofka leeyahay iyo qofka laftiisaba. Go-aan qaldan markaad qaadatood sameyso, u dabaaldeg oo isku qanci. Badso dadka cawda sagaashanka oo ka sheekeeya dhibka iyagoon wax ka bedelaynin dhibka iyo noloshoodaba. Haddaad sidaa yeesho, ugu dambeyntii waxaad bilaabi doontaa inaad u hadasho una dhaqanto hadba dadka aad waqtiga ugu badan aad la qaadato. Xaalkaaguna wuxuu ku dambeynayaa shimbirba shimbirkiisa hala duulo, dee adna waxaad la duulaysaa dadkii aad badsatay la fadhigooda. Lix, weligaa wax cusub ha baranin. Aamin inaad wax kugu filan aad taqaano ama in kugu filan aad taqaano. Jooji akhriska, jooji weydiinta su-aalaha, inaad qof weydiiso, inaad naftaada weydiiso ama inaad Google weydiiso oo aad wax research ah sameyso ama aad wax fahanto, fahan kororsato. Kadibna jooji korriimadaada. Haddii aad sidaa yeesho, waqtigu wuxuu tagaya adigoo halkaaga taagan. Toddobo, iska indhitir caafimaadkaaga. Hurdadaada ha hagaajinin, cunistaada ha toosinin oo wax caafimaad laha cunin. Weligaa jimicsi ha sameynin, hadiyo jeer walbahaarun iskaga jir. Sidaa ku celceli. Dad badan waxay isku dayaan inay dhiirigelin, motivation micnaha, ay ku xaliyaan waxyaaba si fudud lagu hagaajin karo, sida inay seexdaan, dhaqdhaqaaq sameeyaan oo socdaan, inuu qofka sameeyo gym ama workout u gareeyo ama cardio, whatever, xaafadda uu ku sameeyo, cuno toosan inuu cuno, inuu nasiino qaato. Waxaasoo dhan wax ficil xalin kara weeyaan, wax motivation wax ka taraya ma aha. Jirka waa guriga ay maskaxdaada degan tahay, ilaali wacnaantiisa. Sideed, hadiyo jeer u baahnow in lagu ammaano oo ku dhis qiimaha naftaada ammaantaas. Like-ta baraha bulshada darteed u sameeya anshax xumo. Ammaanta dadka usoo qaabi jirkaaga. Inaad hesho attention u samee ficilo xun. Inaad dadka ka hesho aqbalaadana u samee wanaag kastood sameynayso. Kadibna waxaad ku xirnaan doontaa inay farxad ku siiyaan dad aadan xitaa hal mar xasuustooda soo gelin oo aanan kugu fakarinin. Sagaal, diid inaad cafiso qofna. Sida weliga oo ha dhigin khiyaano kasta oo kusoo martay. Qaanado u samaysa aad marba mid furato. Yaryareyso oo macaanso shucuurta xanuunka leh ee ay maskaxdaada ku raaxaysanayso. Xasuustaada kusoo celcesho doodihii hore idin dhex maray dadka. Dib usoo noolee xanuunkii hore ee aad dareentay. Mar walba dib u fur nabaradii horeeto oo dhaawacaaga cusbo ku shub.
Waxaan ku xasuusinayaa, qofka aad diidan tahay inaad cafiso, isaga wuxuuba ka dawoobay wixii idin dhex maray mar hore. Cafiska ma xoreeyo qof kale ee wuxuu xoreeyaa qaybta adiga kaa midka ah ee maxbuuska u ah cuqdada. 10, noqo qof aanan lahayn hadaf. Subaxii soo toos, shaqee, wax cun, baraha bulshada dhex mushaaxo, scroll garee taleefankaaga, seexo. Intaasun ku celceli markasta. Dadku way u adkeysan karaan dhibka marka ay leeyihiin ujeedo nololeed, laakiinse haddaanu qofka ujeedo nololeed iyo qorshayaal lahayn, xitaa raaxada ayaana micno u sameyneynin. Raaxada ta ugu macaan hadduu ku jiro xitaa waa qof ku nool nolol maran. Waxyaabaha laga digay in la sameeyo waxaa weeyaan: hadafkaaga ugu sareeya ha ka dhigin raaxada keliya. Aqoonsigaaga ha ku dhisin inaad tahay dhibano joogta ah, like victim mindset inaad haysatid. Ha qarash gareyn wax ka badan inta aad kasbato ama kusoo gasho. Ha u hurin nabadaada berito raaxa maanta ah oo dhowr daqiiqa ah. Ha iska indhatirin caafimaadkaaga. Ha u dulqaadanin xiriirada burburiya ixtiraamka naftaada. Ha sugin dhiirigelin adigoonan howlgelin. Howsha horey u gal, hadafkaaga ha ku dhiirigeliyo. Ha isbarbar dhigin bilowgaaga iyo bartamaha nolosha qof kaleeto. Ha u ogolaan nabaradaadii hore inay noqdaan aqoonsiga qofnimadaada amase shaqsiyadaada maanta. Hana u dibdhigin noloshaada adigoo sugaya waqtiga saxda ah. Dadka nolosha ku jahwareersan badankooda kagama aysan burburin nolosha musiibo hal markuu habsatay. Waxaa galaaftay kumanaan go'aano yaryar oo maalin kasta lagu celceliyey, sida ka fogaanshaha mas'uuliyadda, ka fogaanshaha dhibka, yacni raaxadarada, discomfortka, inuu qofka wax fudud, meel fudud, shaqo fudud, wax un fudfudud uu raadiyo. Wax fududna meelna kuma gaarsiinayo. Waxaan loo howshanin lama helo. Nolol aanan loo halgamina lagama lib keeno. Waxaa galaaftay oo kaleeto ka fogaanshaha koritaanka, waayo koritaanka wuxuu leeyahay raaxa daro. Wuxuu qofka ka dhexbaxayaa wax kasta oo naftiisa ay la qabsatay. Nafta waxay galaysaa samaysashada aqoonsi iyo caadooyin cusub. Geesnimo oo yaroo cagaha dhulka lagu haye oo adkeysashada discomfortkaas yar waa halka lagu kala tegay. Waxaa galaaftay oo kale dadkaasi ka fogaanshaha runta. Tusaale ahaan, waad ogtahay in xiriirkaasi uu ku wanaagsanayn, laakiin waad kusii nagaanaysaa, waad kusii jirtaa. Waad ogtahay in caafimaadkaagu u baahan yahay daryeel, laakiin dib baad u dhigaysaa. Waad ogtahay inaad qalad samaysay, laakiin mas'uuliyadiisa ma qaadanaysid. Waad ogtahay in waqtigaaga uu ku lumaayo waxaanan faa'iido kuu lahayn, laakiin ma joojinaysid. Waxaad ogaataa, runta aad ka cararto mar walba waxay kugu sugaysaa halkii aad uga tagtay. Waxaa jirta maahmaah tiraahdo: "Waad iska indhatiri kartaa xaqiiqada, balse iskama indhatiri kartid natiijada ka dhalato xaqiiqada iska indhatirkeeda." Sidoo kale, qofka aanan runta waajihin wuxuu uun ku celceliyaa isla qaladkii. Safarkaaga dheerarkiisana wuxuu isku jiraa intay isku jiraan diidmada iyo aqbalaada xaqiiqada. Maxaabaad sugaysaa? Safarkaaga soo gaabso oo qof run ku nool ahow oo xaqiiqadaada aqbal. Dad badan uma dhibtoodaan sababtoo inaysan xaqiiqada garanaynin. Waxay u dhibtoodaan inay garanayaan, laakiinse aanay doonaynin inay aqbalaan. Mararka qaarna waxa ugu adagi ma ahan runta oo la ogaado, ee waa in la aqbalo marka ay burburinayso sheekadii aan nafteena ugu sheekaynay. Nolol wanaagsani kuma dhisanta hal maalin, waxay ku dhisantaa hal go'aan oo anshax leh. Dhaqankaaga maalinlaha ah ayaa qaabeynaya nolosha aad ugu dambeyntii ugu yeeri doonto nasiibkaaga. Halka ayuuna noogu egyahay. Maca asalaama, xaqiisana siiya.